Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, balka suurada haweenka iyo kamal daarig, waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Arsenal oo sii qabatay hogaanka Premier League, Liverpool gabar u dhiganayaan min Cristiano marada looga riday Sacuudigii, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamal daariga iyo isku aadka Champions League iyo warar ku aadan kala iibsiga min Manchester iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamiya asxaabta balka maldaariga baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagelinse aan u ducayno walaalahayna weli Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa habeen jam uu yahay banooniga oo aad hoosta la isaga jiro. Arsenal baan soo sugaynay, iyana way adkaatay runtii. Waxa weeyaan Arsenal iminka hogaanka Premier League si goon si ku meel gaar bay kusii qabteen. Haddii gambarkooda u tooso hadda Liverpool ay ish ish yacyac yiraahdaan. Waa habeen kabtan McTominay kabtanka loo dhiibay. Raashkii xataa isleen arma xogaa isaga xataa wax keeni karaana keed buu fadhiyaaye, bal waa iska arkeynaa kolley. Laakiin abartee waxay dhihi jirtay hooyo Xaliimo, waxay dhihi jirtay watar miya ay dhihi jirtay, micnaha watar maxay ka dumtaa markaan dhan hooyo waa badarkii waa dhamayn, wax kale igu soo dar camal ee watar miyaa la dhihi jiray. Micnaha maliska wadaale 7 gool ciday, micnaha idiga 7 gool maalin kasta meel ma taxtaal ciday. Marka calaa iyo xaal Arsenal way badisay, hogaankii bayna sii qabteen runtii. Marka waxay rajeynayaan ciidahan inay mataqaana lagu dhago. Jesus gool buu dhaliyey iyo gool uu dhaliyey runtii Kai Havertz. Havertz inuu ninkan khatarta noqdo maanta waxaa ku dhaliyey runtii ninka la yiraahdo ya waxaa ku dhaliyay ninka la yiraahdo Arteta ku dhaliyay runtii, kalsooni buu siiyey runtii. Marka Brighton ta khatarta badan arkaysid fuliya ay noqotay. War Arsenal daacad, war Arsenal waa soo dhigatay wadinka Arsenal. War Arsenal faraq baan ku yiri, war wax lagu adkeyn kara ma ahan ku yiri maantana saas. War dadkan shaqay diyaar u yihiin. Brighton waa markii ugu horeysay 49 ciyaar Premier League uu Brighton tababar u yahay Roberto De Zerbi, macalinkan khatarta badan iminka. Waa Brighton markii ugu horeysay hal shot taa qaybtooda isku day weyse. Waa wala iska daa hal shot, 60 daqiiqo markay maraysay, 70 daqiiqo markay maraysay, Brighton hal shot ay samaysay. Waa markii ugu horeysay 49 ninkan hogaaminaya tiimkan Brighton hal attempt ama hal isku day qaybtooda ay sameyn weysay shoot bay ahayd, halka Arsenal 15 shoot ay samaysay ka hor qaybtooda ciyaartan u dhamaan. Waa shootka ugu badnaa taariikhda Arsenal sameynayso yaa intuu Arteta joogo tira laba jeer. Marka Brighton aad sheegaysiin oo kala cabsanaysiin asaas loo galay. Easy maahan Arsenal, easy maahan Arsenal oo. Marka Arsenal waa xataa kooxda seasonkan aan laga badin marna markay hogaanka qabtaan. Ya dadna macnaha laba gool lagu hormara aa laga daba keena lagu macnaha shaqaro ma rabaan dad shaqaro ma dadkaas. Nimankaana seasonkan waa marna iyagoo hogaan qabtay Arsenal marna maanu laga badin ciyaaray hogaan qabteen runtii. Arteta marka loo jaalo qaatay waa ogtahay kooxdiisa la'aantiisa isaga ma ciyaari karaane. Ya saddex jaalo kastaba tababaruhu waa la ganaaxaa. Marka isagii garsoorayaasha ayaantan way ishayaano. Marka waa ka garis waa badisay oo kolley war aan u jeesano Liverpool iyo Man United. Dhinaca kale, laacibkii hore ee kooxda Arsenal Ian Wright ayaa gebi ahaanba soo gabagabeynaya falanqeynimada barnaamijka Match of the Day oo uu 27 san BBC da kasoo qabanaya, xataa beri uu ciyaartooga ahaa. Ninkan malaha wuxuu isleeyahay Arsenal waa kuu soo caafimaad. Waa ninka beryaha markuu Arsenal gool alisay xilli dambe dabaaldegaya, qaylinaya. Kii sanadkii hore xataa uu dabaaldegayay, laakiin meel xumaad ugu dhacday. Hadda maalowd waa tii Luton xilli dambe gool ka dhaliyeen, dabaaldegayay, qaylinayay. Malaha wuxuu isleeyahay niyo Arsenal waa kuu caafimaaday, marka horyaal ay kuu qaadi doontaay, ya bal gurigaa ku daawo ciyaarahaaga falanqeynimada waxaan ya. Inkastoo laakiin raggii hore markay kooxoodii hore ay falanqeeyaal isku bedeleen stuudiya xataa uunana celinay dabaaldegi karaan oo yacni taageernimadooda ayna wax qarsiyo aanu lahayn. Ya haddase ninkan wuxuu isleeyahay guriga balbahash intaan kadib ya yaanan lagaa boojeyn Arsenal buu isleeyahay runtii waa kuusoo caafimaaday. Weliba sanadkan ay ka rajeynayaan wanaag badan ay ka rajeynayaan waa ka. Marka ninkan barnaamijka Match of the Day oo ciyaaraha Premier League looga sheekeeyo, ciyaaruhu ka hor lagu falanqeeyo, ayuu wadi jiray muddo dheer oo 27 sana ah. Imika waxa uu maanta sheegay inuu gebi ahaan shaqada joojin doono. Waa 60 sano jir weeyaan. Waxa uu barnaamijkan soo waday tan iyo 97-dii buu soo waday runtii. Ya xataa berigu ciyaartooy ahaa 97-dii ayuu barnaamijkan qabanayay. Markii dambe uu si toos ugu wada wareegay barnaamijkan qabashadiisa markuu ciyaaruhu ka retire garoobay ama ka fariistay 2000. Wuxuu bilaabay si joogta inuu kaga shaqeeyo BBC da. 2 sano kadib markuu ciyaaruhu ka fariistay inuu barnaamijka markaasuu bilaabay. Marka laga soo bilaabo 2008-dii, 2002-dii ilaa 2008-dii ayuu si joogta barnaamijka u waday. Kadib wuxuu kusoo laabtay 2005-tii ilaa al'aan. Iminku gebi ahaan wuxuu yidhi 27 sano kadib marka oo uu BBC da barnaamijkan kala soo shaqaynayay, wuxuu yidhi intaan kadib waan nasanaya, Arsenal gurigeyga baan caaga iyo sacabka ugu tumaya iyo jag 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 aan siinaya uu leeyahay runtii. Waa ka weliba horaantii sanadkan bishii May, maadaama ay isla tartamayeen aabi wiilkiisii isagu Arsenal buu taageeraa Ian Wright, waana ciyaartoogoodii. Wiilkiisana Shaun Wright Phillips wuxuu taageeraa Man City, waana tiimkiisii. Ba waxay sameeyeen historic. Waa May sanadkii hore bay ahayd runtii, horaantii sanadkii hore markii historic ay sameeyeen, isagii wiilkiisaba isla soo fariistay barnaamijkan. Waxay ahayd markii ugu horeysay yaa Waxay ahayd mataqaana inay noqdeen aabbe iyo wiilkiis markii ugu horreysay barnaamijka ay kasoo wada muuqdaan bay noqdeen. Ya weliba markii dambe laaguush waxay u hiilisay wiilka oo Man City waa tii garaacaysay Arsenal, ma ogtahayo? Yaa uu yidhi cadow cadow meel dheer igama jiro, kan baa aan dhalay wuri, Man City muuna taageera, macnaha idha waa ku dhalay, isoo raac ma jirto. Wiilkiisii baa ku adkeynayo habeenka studio ku dabaaldegay, wuxuu yidhi almiin wiilkayga yaraa yiri macnaha. Marka waa kaa calaa ayi xaal. Marka Shaun xataa wuxuu ahaa Ian Wright, aabba hadda fadhiisanayo Arsenal ninka taageera legendkoodii, wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Arsenal taariikhda, 885 gool buu Arsenal u dhaliyey, oo wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Arsenal intaanu mar dambe imaan Thierry Henry, oo markii dambe noqday ninka ugu goolasha badan Gunners, laakiin ninka markii hore ahaa. Wuxuuna Arsenal waqtigiisa la qaaday ninka kan Premier League, FA Cup, Liga Cup, European Cup Winner Cup buu la qaaday waqtigiisii Highbury, beriga Arsenal Highbury ku ciyaari, imika Emirates ku ciyaaraan garoonka. Weliba Ingiriiska 33 ciyaar buu ciyaaray oo uu dhaliyay 9 gool. 98-dii buu Arsenal ka tegay, West Ham buu sii marmaray, meelo yaryar, Nottingham Forest, Celtic, Burnley. Kadib wuxuu yidhi ilmo hay waalina, dadkii weynaaba yaaha lagu wareersan yahay, ilmo ma ciyaari karo bas waa isdiibay markii dambe. Calaa ayi xaal, marka booskiisa iminku dhowr nin baa lala xirinaya inay BBC u qaadan doonto. Waxaa ku jira Didier Drogba oo kusoo baxa ayaantan afkar wariyanimo falanqayntiisa fiican tahay. Waliba maalin laweyd markii uu xiriirinayay, hadda waa ninkii Ballon d'Orka xiriirinaya, xataa xafladaha waaweyn FIFA iyo maxaa la dhahayay kuwa Ballon d'Orku isagaa xiriiriyay ayaantan. Waliba tii ugu dambeysay Ballon d'Orka isagaa xiriirinayay. Waa tii markii uu wacay Lineker oo abaalmarin uu siinayay Drogba, uu yiri oo Lineker yiri: "War Drogbow, adaaba shaqadeena nagu qabsatay ayaantan, shaqadiina waad nagu qabsatay, macnaha hab xiriirintaada ma loo dulqaadan karo, nin waa tagtay," buu yiri. Macnaha Drogba waa nin la sharfo, wuxuu kubadda cagta Ingiriis ka sameeyey, wuxuu ka mid yahay waryaanada ugu fiican horyaalkan soo mar uu ka mid yahay. Waa nin marka looga kaco gambarka Yurubta marka la eego. Ninkaas baa la filayaa inuu meesha imaan doono. Ragga lala xirinaya marka BBC da inay booska ninka Wright bedeli doona, ninkaa baa kamid ah. Drogba waa 45 jira, waa ninka laba jeer ku guuleystay weyaan goolinta Premier League, 104 gool kooxda Chelsea u dhalay runtii, 254 ciyaar uu ciyaaray, Chelsea la qaaday afar horyaal. Ninkaa waa ku jira liiska. Waxaa liiska ku jira sidoo kale Rio Ferdinand oo baryahan isna sida Drogba oo kale falanqeeya ah. Weliba wuxuu wax ka falanqeynayay World Cupkii sanadkii lasoo dhaafay falanqeynayay. Waxaa loo arkaya falanqeyntiisa inay aad u fiican tahay. Waa kan xataa waxaa la wici karaa wiilkiisa Ian Wright, waa Shaun Wright Phillips, waa ninkii historic isla dhigay sanadkii lasoo dhaafay BBC da ay isla noqday aabihi wiilkiisa barnaamijka kasoo muuqda falanqeeya, laacibkii hore kooxda Man City iyo Chelsea. Isna waa laga yaaba meesha inuu qaban karo. Gabar la yidhaahdo baa inay kasoo muuqan doonto Mefara Williams. Sidoo kale Jermain Defoe oo ahaa ninkii usoo ciyaari jiray West Ham, Tottenham, Bournemouth, Sunderland iyo waa ka Bournemouth, u dhaliyay 162 gool muddadaas 496 ciyaarood ayaa isna kasoo muuqan doona barnaamijka ragga yani la filaya weeyaan runtii. Marka waa ka arrimaha Arsenalowga intaan dhigno. AC Milan ayaa maalin ku badisay, weli waxay push gareynayaan Serie A, inkastoo Inter ay dheereynayso, Juventus bay xoogaa hoosta kaga dhow yihiin. Maalin waxay Milan ay Monza 3 ku garaaceen, Reijnders iyo Samic iyo Okafor bay goolashu Milan ku keentay. Waana toddobaad Milan ugu macdahay, sababtoo ah waa toddobaad xitaa booska ay xataa garaaceen Newcastle Ingiriis kusoo badiyeen ahayd 19 sano kadib markii ugu horeysay oo Milan kusoo badisay ahayd England tartanka Yurub. Man United baa ugu dambeysay kaga soo badiyeen 2005 Old Trafford, goolkii Hernan Crespo. Marka todobaad fiican bay Milan u tahay oo groupka geerida xataa PSG isku dhibcay noqdeen, laakiin farqiyada goolashii waxaabaa lagu reebay Milan iyo is aragyooda labadii dhinac, laakiin way dadaashay. Hadda waa ka way push garanaya, laakiin Juventus waa khatar. Waaryahe Ingiriiska man waxaa walwal weyni ka taagan yahay Premier League. Inta badan waxaa la ciyaaraa ama la baasaa Agosto, laakiin meesha lagu gaaro 2025, maadaama UEFA ay FIFA ay soo kordhinayso koob kooxaha adduunka oo sida hadda uu yahay laga bedelay. Hadda waxaa afartoo shantoo koox ciyaarta, laakiin marka soo aadan waxaa laga dhigayaa tiro kooxeed oo badan baa laga dhigayaa, 32 team baa laga dhigayaa. Marka ku dhowaad 29 maalmood ayay socon doonaan ciyaaraha koobka kooxaha adduunka. Marka koobka kooxaha adduunka waa la ballaarin doonaa, June baa la ciyaaraya. Marka taas waxay keeni doontaa leeyahay Premier League seasonka 2025 baa laga hadlayaa, Ilahay cimri ciduu u gaarsiiyo yaa laga hadlayaa inuusan bilaaban doonin Agosto, maadaama ciyaartoy u baahan yihiin nasasiino. Marka waxa weeyaan koobka kooxaha adduunka oo inta badan qaaradaha ahaa, kooxda Champions League soo qaada, kooxda koobka Africa soo qaada, Africa kooda, Asia kooda soo qaada, laisu keeni jiray, America soo qaada, afar maadaama lix ay meelaha hadda yihiin, waa la korinaya, waxaa laga dhigayaa tiimyo gaaraya ilaa iyo 32. Marka taas waxay dhib keeni kartaa le runtii in xilligii bilaabashada Premier League uu dib u dhaco ayaa la filaya baa le runtii. Marka 2 san hadda soo aadan isbeddel weyn baa ku imaanaya tartanka kooxaha adduunka way sanadka Manchester ka qayb galayso, todobaadkan ciyaarayso. Marka waxaa la tilmaamayaa Tartanka inuu bilaaban doono ugu yaraan marka la gaaro 2005, waxa uu bilaaban karaa June 15-keeda ilaa July 13-keeda 2005, taasoo keeni karta hadhow in cayaartoogu nasiino u baahnaan doonaan. Marka Premier League meeshuu ka bilaaban lahaa Agosto, cayaartoogu waxay u baahnaan doonaan baa le runtii marka finalka haddana waxa in 20 dhowr iyo 30 maalmood nasiinay helaan. Hataa haddii ay koox Premier League ka tirsan ay haddana finalka tartanka koox adduunka tagto, waxay taas keenaysaa ugu yaraan in cayaartooga badqabkooda la ilaaliyo. Ciyaartooga maalmahan way qeylana, waxay leeyihin UEFA lacag ay rabtaa, FIFA lacag waxay ka samaysay rabtaa, waana daalisay, maalin kasta baloon joogto baad na ciyaarsiinaysaan, waa daalnayn ciyaartoogu. Marka badqabka ciyaartoogu si loo ilaaliyo, maadaama tartankaas June ilaa July uu soconayo, Premier Leaguena uu bilaaban lahaa Agosto, macquul maahan baa leeyahay. Ciyaartoogu wuxuu u baahnanaya marka ugu yaraan 28 maalmood oo nasiina ah, taasoo ka dhiga marka haddana Premier League waxay ciyaari jireen koob yacni la yidhaahdo traditional oo yacni caado dhaqameed, Community Shield la yidhaahdo 2025-ta. Asna weli waxay u baahnaan doonaan inay koobkaas ciyaaraan bay u baahnaan doonaan kahor intaan Premier League bilaabin. Taas waxay keeni kartaa le marka Premier League meeshuu ka bilaaban lahaa muddadaas Agosto, waa xilliga 2005, inuu macnaha noqon doono Agosto bisha kusii xigta, inay noqon doonto September inay noqon doonto baa la arkayaa. Xataa waxaa dood ka taagan tahay World Cupka 2026 marka la ciyaaro oo haddana wadamo waaweyn loo safraya sida Canada, Mexico, Maraykan, meelaha la aadayo, haddana ciyaartooga iyana waxaa ay taas keeni kartaa seasonka ku xiga marka ilaa mugtahay World Cupka waxaa la ciyaari doonaa mugtahay June ya 2026 buu dhacayaa ya. Marka saas daraadeed Premier League marka ku xigana isna dib u dhac baa ku imaanaya. Calaa ayi xaal, wax walba ku aadan koobka waxaa adduunka soo aadan iyo jadwale sida loo jadwaleynayo iyo badqabka ciyaartooyga sida looga fikiro, waxaa go-aankeeda laga gaari doonaa le maalmaha soo aadan ya, oo Sacuudiga go-aan lagu gaari doono ya. Ugu yaraan waxaa la filaya toddobaadka in go-aan lagu gaari doono koobka waxaa adduunka lagu shan, maadaama tartan weyna laga dhigaa, 32 kooxa ka qayb galaysa, bil kurwaada wuu soconayaa, waa la naanaasha koobku. Marka tartamadu sii badanayaan, Champions League oo dheer, horyaalkii oo dheer, Nation League oo dheer, Africa Nation oo dheer, koobkii America oo dheer oo isna bil soconaya, kii Euro oo soconaya yaa. Haddana waxaa la keenay koob kooxaha adduunka oo koobnaan jiray oo isaga dhan hadda waxaa lagu gabagabeynaya mataqaanaa maalmo 10 maalmood lagu gabagabey rabaa yaa, waxaa laga dhigayaa 30 maalmood ku dhawaad. Marka kooxaha Manchester City, Real Madrid, Chelsea waa kooxaha booskoodu cad yahay, 32daas ka mid ah, iyo wixii hadda Champions League soo qaada tartankaas ka qayb geli doonaan bale. Marka koobkaasaa wuxuu noqonayaa koob lagu buusi rabo Champions League, ileen koob xamaasada lagu kasoo ayaa kasoo baxaya meesha oo bil gudaheeda ku soconaya, 32 tiim ka qayb galayso. Marka meesha lagu gaaray le marka 2025 ciyaaraha horyaalka meesha Agosto ka bilaaban lahayn dib ay u dhacayaan baa ley. Marka waa ka dhankan waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa saacadii ugu dambe maradu kaga dhacda ley qiimeynta ciyaartooyga ugu qaalisan iib ahaan haddii la gadanayo kubadda cagta Sacuudiga. Inkastuu yahay rag ninka ugu taajirsan ama ugu qaalisan mushaaraad dunidoo dhan, laakiin waxaa leeyahay markay noqoto lacagaha lagu iibsanayo ciyaartooyga, xataa Mahrez baa kasii badan baa leeyahay ninka ka Cristiano. Inkastoo Ronaldo dhaliyay 34 gool afartii ku ciyaarood uu yacni ciyaaray oo 16 ka mid a uu seasonkan dhaliyay, runtii Cristiano waxaa leeyahay runtii qiimeyntii ugu dambeeyey ya ee lasoo saaray ciyaartooga 20-ka xataa kuma jiro. Haddii suuqa la dhig maanta Cristiano meeqaa lagu iibsanayaa? Rag ugu qaalisan Sacuudiga Neymar baa ugu badan, 38 milyan suuqa jooga, Ruben Neves 34, Fabinho 30, Savic, Campbell, Malcom, Otavio, waxaasna ad arkaysaan Cristiano kuma jiro ya. Cristiano qiimihiisa suuqu markii hore wuxuu ahaa 12, iminku shan buu sii dhacay baa le runtii. Marka inkastoo adugu nin legend yahay oo Sacuudiga ninka ugu halista badan uu yahay, gooleynta xataa hogaaminayo, laakiin statistiska qiimeynta suuqa uu ku hooseeya. Waana Ronaldaha seasonkan tiimkiisa la raba inuu la qaado horyaalka Sacuudiga, balse iminku tiimkiisa waxay ka dambeeyaan Hilaal oo 10 dhibcood ay ka dambeeyaan, walow booskaada ay ku jiraan. Ronaldo wuxuu rabi lahaa in Sacuudiga koobkiisa ku guuleysto si uu taariikh kale u dhigo. Waase ninka 50 gool gaaray seasonkan xul iyo kooxba, master lama joojiye, innaba caadi maaha. Arrimaha ku aadan wararka Madrid ka soo baxay, Luka Modric waxaa la sheegay Ancelotti inaanu qorshihiisa ka mid ahayn ninkan uu kooxda ka tegi doono. Sacuudiga lacago fara badan ninka ku doondoonaya. Seasonkan 13 ciyaar buu ciyaaray, 14 chance buu sameeyey, wax ma dhalin, laba uu caawiyey. Marka waxaa leeyahay wargeyskaas wuxuu leeyahay ninkan ma doonay in boos labaad keed uu fadhiyo ilmaha yaryare sida Jude Kama Tchouameni. Marka ninka Ballon d'Or ku guuleysta Luka Modric waxaa leeyahay qorshe Ancelotti kuma jiro, kooxda wuu ka tagayaa. Marka sidii Ramos iyo Casillas oo kale loo macslaamay, isna loo macslaameynaya inta marka xagaan uu dhamaado kulanka ugu dambeeya, saas baa la filayaa baa le runtii. Marka xaaladuhu halkaa bay marayaan, xilli Modric la sheegay mar inuu ku dhawaaday ku biiridda Manchester United oo Ferguson uu rabay baa le runtii. Intuusan Ferguson Manchester ka bixin 2003-dii mar wuxuu ku dhawaaday ninka inuu qaato sida hadda lasoo warinayo, balse ninka markii dambe wuxuu qabtay dhanka Real Madrid oo wixii marka halkaa ka dambe uu ka noqday player weyn oo xataa uu Madrid ku qaaday shan Champions League iyo xataa Ballon d'Or. Marka Waqtigiisii Marangiska yaa wuxuu ahaa waqti Guuleed. Marka waxaa la sheegay intuuna Ferguson fariisan wuxuu ku dhow inuu Modric qaato ku dhawaad baa le. Runtii waa ka xitaa saacad ugu dambeeyay tababaraha Jarmalka Nagelsmann waxaa la sheegay inuu labada u furay Toni Kroos inuu xulka Jarmalka dib ugu soo laabtay. Uu ka fariistay 2002 ciyaari Eurogii buu ka fariistay markuu Jarmal zero noqday, laakiin maadaama Jarmalka sanadka lagu qabanayo ciyaar Euroga, wuxuu rabaa baa leeyahay inuu Toni Kroos kusoo darsado xulka, khibradiisa laga faa'iidaysto runtii. Marka ninkan ka retire garoobay ciyaaraha 2020kii baa la filayaa baa leeyahay, horena waddankan World Cup la qaaday, inuu xulkan dib ugu ciyaaro. Nkunku, tababaraha Pochettino wuxuu leeyahay shalay ma ciyaarsiin, laakiin weli waa ninku badqabkiisa baan ka fikirayaa wuri. Mourinho wuxuu meesha ka saaray inuu toddobaadkan doortay 11kiisa ciyaaryahan ugu fiicnaa. Rag badan buu ka tagay, sida Michael Essien wuxuu ka tagay, Obi Mikel buu ka tagay, Ashley Cole buu ka tagay. Marka qolya waxay yidhahdeen Mourinho wuxuu xushay 11kii ciyaaryahan ugu fiicnaa weligii soo maamulay. Mourinho warkaas wuxuu waa fake, aniga ciyaartoogii aan soo wada maamulay ciyaartoog fiican bay ahayn buri, mana kala doori karo. Markaas fake buu ahaa buu leeyahay. Runtii waa kaa bishii waxay sugaysaa intaan koox midkood wareegga 16ka isku adkiisa la sameynayo maalinta beri ee Isniinta, halka la isku hayay inanka yare Argentine ee maalin dhaweed Brazil hat-trick ka dhaliyay da'yarka. Chelsea, Man City baa kamid ah kooxaha isku haya, xitaa Barcelona eegaysaa leeyahay. Qiimihiisa suuqu waa 25 milyan. Nabadgelyo.